Doonayaa haddaba naburka gabadh dhaawaca gaadhay sidee buu u gaadhay? Bal waxaan fiideo ama clipka lay soo diray ayaan doonaya nila wadaago.
Fulayga baa layiri, waxaa lagu gartaa baa layiri ulaha faraha badan iyo dadka faraha badan uu isdaba wado. Taasi waa taa. Kow, Afdheeraan la hadlayaa horta. Afdheere, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax sharaf ii ah.
Gabadha la yidhaahdo Najma DDS ee wejigeeda iminka inii muuqata qaabka loo dilay. Gabadhaa haddaad aragtiin wejigeega siduu ahaa, dhaylo quruxda iyo qiimaha Ilaahay haddaad arki lahaydeen, iyo gabadhaasi dukaanka ay ka furatay Nairobi, Kenya, iyo maanta dhaawaca soo gaadhay, way malaysan weyday gabadhaasi markii ay gabadha si xun u dishay. Weliba gabadhu hadallada ay ku dhawaaqaysay isla markiiba gabadhani Sabtida ama Axadda, maalmaha Axadda shaqadu ma jirto, laakiin lama shaqeeyo, laakiin gabadha waxaa lagaga faa'iidaystay isla dukaankeyga laftigeeda. Gabadhan qabiilkeeda waxaa lagu sheegayaa, gabadha Najma DDS baa la yidhaah, waa Ogaadeen reer Cabdillo weeye. Gabadha kale inkastoy tahay gabadh Ogaadeen laakiin Makaahiila, waxaa lagu leeyahay gabadha kale waxay wadatay afar haweena iyo wiil bay wadatay. Gabadhan markay albaabka furtay la yidhaahdo Najma DDS, isla markiiba wiilka ayaa tawakhiyey oo budka ku dhuftay gabadha. Markuu u ridayna gabadha, markay saa u tawakhdayna, gabadhii kale Ayaan Dhalad ayaa raaxada kaga qaaday oo isla markiiba gabadha waxay doonto ku samaysay. Weliba madaxeega gabadha waxaa la sheegayaa inuu dhaawac halisa soo gaadhay, walaalayaal, oo birta ay ku qaraacaysay. Fideoga haddaad daawateen, bir ayay madaxa kaga qaraacaysaa. Waxaan doonayaa iyada oo soo hadashay, dhakhtarkana tagtay, waxyaabaha inoo sheegayso ay ii soo gudbisay anigu inaan idii sii daayo, walaalayaal. Qof kastaa sii sheergeliyo, shaashadana qaraaca.
Ani iga walbahaarteen, iga walwasheen, laakiin Soomaaliya horaan waxay ugu maaqaanaa fulayga baa layiri, waxaa lagu gartaa baa layiri dadka faraha badan isto faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari kow ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa labo naag. Markaa iyada ah aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay, maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd. Kow, fulayga waxaa lagu garta waxay tahay meel cidla inaad timaado ma ahayn. Sorry, horta taas waan kaa raaligelinayaa. Laba, waxaan kaleetan adiga nafsadaada kaa raaligelinayaa. Najmo waxaa islahayd maybe wax weyn u geyso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabar aniga Jaabir igu dhuftay, waa lagdiime ee waxaan kuri Xamdi Buurey oo habarta waxaan ku raaday dhaqdhaqday oo waxaan kuri cimriga ku raagto, hadda ninka loo raadiyey oo guursaday ee aniga dhulka ii kaa dhigtay ayaa waxaan ku iraaday ayadana kaameerada duubaysay.
Gabadhan waxaa la yidhaahdaa Najma DDS baa la yidhaha. Gabadhan dukaan waxaa u furay wiil gemiser weyn ayaa u furay. Wiilkaasi gabadha ma guursan, laakiin wuu la sheekaystaa inta badan. Dukaan yar oo dukaan dawooyinka hablu isku caddeeyaanoo ayay iibisaa. Hadda gabadha la yidhaahdo Ayaan Dhalad, gabadhan la da'maa, dhallinyarna waa u soo kaxaysata. Iminka Nairobi, Kenya, waxyaabaha ka socda haddaan la joojin waayo oo Cabdirashiid oo laga baqi jiray hadduuna joojin, waxaad arki doontee dumarku inay iyagu nafta iska qaadi doonaan haddii la ydhaa. Gabadhan naburka lagu dhuftay iyo madaxa lagaga qaraacayo, fiidiyooga isagoo dhammaystiran ayaan hayaa, laakiin gabadha ka duubaysa fiidiyooga iyada oo qaawan oy gabadhuna ku dul fadhido, ay weliba gabadhu leedahay waar iga qabo, iga qabta, iga qabta, oo la diidayo, waa halis weeye. Marka gabadha la yidhaahdo Najma DDS, gabadha la yidhaahdo Ayaan Dhalad, si xun ayay u soo cayday oo wiil ama la sheekaysan jiray oo malaha dadku isku wada mid maaha. Ee hadda imika waxaa la bilaabay Soomaalideenna inuu qofku ka hor gabadha isagoona guursan oo iskala sii baashaali karaan ama isla sii joogi karaan, wax saaxiibtinimo la yidhaahdo ay diirka iskala bixi karayaan. Marka dhaqankaasaa inagu soo biiray 2022-kii ilaa 2021-kii, inuu wiilku gabadha iskala sii baashaali kara intuuna guursan. Waa dhaqan inagu cusub wey oo gebagaba ayaan ku jirnaa. Marka gabadha Ayaan Dhalad wiilka la sheekaysta ayay gabadhani soo cayday oo tiri xaaraan iyo waxba lagula jooga. Gabadhii kalena weerar toosa ayay ku soo qaaday oona loo kala gaban. Waxaan doonayaa hadalkaa inaan sii daayo wax yar.
Walba anyway, wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan, because iyada isku cadaysay. Aniga caddayn iigama baahnidiin. Waxa kaliya ani iiga baahantina waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen, iskugu kay tageen. Naag waxaan kuri maaskiga loo soo mariyey, xijaab loo soo xidhay, waxaan kuri birta loo
Markaa gabadhan waxaa lagu haystaa, gabadhan aan nii sheego, gabadha hadda codkay soo dirtay, gabadheer waa gabadh fariida weeyaan. Laakiin Najma haddayna haysan dadka celiya inay waxyaabaha ka hadasho, Ayaan Dhalad inay iska baashaasho oy guri rag kula raaxaysata ay ka sheekaysa, qalad bay ahayd. Taa ani waa way cuntay mooyda, walaalayaal. Waxaan ka diiday haddaanad haysan afkaaga, haddaanad qofka iskaga celin karayn ama waxa laguu soo kaxaysanayo lagaa difaaci karayn, oo qabiilkaaguna meesha uu ku yar yahay oo qabiilada kale meesha ay ku badan yihiin, afkaaga inaad iska haysatid wax ka habboon ma jirto, walaalayaal. Laakiin gabadha Ayaan Dhalad la yidhaahdo inay ku tiraahdo ninkaad la tumatiin iyo waxyaaba noocaasa ay ka sheegto meesha ay soo fadhiiso si public ah, hadalkaa gabadha la yidhaahdo Najma, maxaa yidhahday, DDS, qalad weyn bay ku gashay. Haddaba waxay sheegaysaa say wax u dhaceen iyo sirta qofka ka dambaysa waa tan.
Ani iiga walbahaarteen, iiga walwasheen, laakiin Soomaaliya horaan waxay ugu maataqaanaa fulayga baa layiri, waxaa lagu gartaa baa layiri ulaha faraha badan iyo dadka faraha badan isdaba wado. Taasi waa taa. Kow, Afdheeraan la hadlayaa horta. Afdheere, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari, kow, ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa, labo, naag. Markaa iyada ah aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay, maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd. Kow, fulayga waxaa lagu garta waxay tahay meel cidla inaad timaado ma ahayn. Sorry, horta taas waan kaa raaligelinayaa. Laba, waxaan kaleetan adiga nafsadaada kaa raaligelinayaa. Najmo waxaa islahayd maybe wax weyn u geyso, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa nabar aniga Jaabir igu dhuftay, waa lagdiime ee waxaan kuri Xamdi Buurey oo habarta waxaan ku raaday dhaqdhaqday oo waxaan kuri cimriga ku raagto, hadda ninka loo raadiyey oo guursaday ee aniga dhulka ii kaa dhigtay ayaa waxaan ku raaday ayadana.
Sheekada lagu qabsada wakaa gabadhan kuleeyahay Ayaan Dhalad waxaa qaba nin ka weyn ayaa loo dhisay oo loo sasabay. Waa waxyaabaha ay gabadhan ay isku galaafatay, afkeedana ay isku dishay weye. Maanta markaan la hadlayan kuuri afkaada adiga ayaa isku dilay. Gabadha Ayaan Dhalad waa gabadh wax haysata weeye. Nin weyn baa loo qabanqaabiyey oo guri loogu xareeyey. Marka ama ha ka weynaado qofkaasi ama ha iska daayo, dadkeennii Soomaalidu, walaalayaal, afkii ma haysanayaan. Hadhowna marka wax dhacaan qofkii si kale ayuu haddana wax kugu sheegayaa. Ime gabadhaa wejigeedii gabadha Ayaan Dhalad ayaa beddeshay, waana inaadeerteed ruma wey. Waxyaab badan baad la yaabaysaa. Marka Ayaan Dhalad ma Ayaan Dhalad baa gar daran mise Najma DDS? Aniga ayaan soo qabanaya, laakiin aan dhammaysta warbixinta lay soo diray, walaalayaal.
Duubaysay wax walba. Anyway, wax walba ay tahay maanta caddaynteeda waad arkaysaan, because iyada isku cadaysay. Aniga caddayn iigama baahnidiin. Waxa kaliya ani iiga baahantina waxay tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inaan nabad qabo oo aniga niman iyo naago dukaankayga iigu yimaadeen, iskugu kay tageen. Naag waxaan kuri maaskiga loo soo mariyey, xijaab loo soo xidhay, waxaan kuri birta loo iiga walwasheen, laakiin Soomaaliya horaan waxay ugu maantaqaanaa fulayga waxaa lagu gartaa baa layiri ulaha faraha badan, faraha badan istaba wado. Taasi waa taa. Kow, Afdheeraan la hadlayaa horta. Afdheere, alxamdulilah rabbil caalamiin, wax sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari, kow, ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa, labo, naag. Markaa iyada ah aniga dukaankayga saaka markaan dukaanka
Ninka la yidhahdo Jaabir Maxamed Daahir waa nin Ogaadeena oo reer Cabdillah, laakiin waxaa laga dhigaya Hawiyeen oo ahaa, laakiin maaha. Nin Ogaadeena reer Cabdillo ahaa. Waa ninka ay sheegaysa leedahay madaxa ayuu igu dhuftay. Ha dhammaada hadalku, walaalayaal.
Galayay maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd. Kow, fulayga waxaa lagu garta waxay tahay meel cidla inaad timaado ma ahayn. Sorry, horta taas waan kaa raaligelinayaa. Laba, waxaan kaleetan adiga nafsadaada kaa raali aniga sharaf ii ah, karti waxaa ii ah in ani dukaankayga aad timaadid adiga oo weliba faamiligaaga ee dabada kaa socdaan. Aniga Jaabir Maxamed Daari, kow, ninka madaxa igu dhuftay isagoo ahaa, labo, naag.
Waar waa walaalkay.
Markaa iyada ah aniga dukaankayga saaka markaan dukaankayga shaqada galayay.
Maanta Axaday ahayd, suuqa dhan wada cidlay ahayd.